Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta ilaacaddu waa safar, dabeedna iyadoo safaray warka soo tabinaysaa. Maayirkii hore ee magaalada Oog waa Xasan Bariise oo xilkii ku wareejinaya maayirka cusub oo ay xafladdiisii berri tahay. Horta waa ka qayb gelanayo, waanu aadnay. Waa yahay, halkaa inoo dhig. Madaxweynihii qaranka waa Muuse Biixi Cabdiye, wuxuu aaday Ceergaabuu, si nabadgelyaa ku tegey, si ballaadhana loogu soo dhoweeyey. Iyana halkaa inoo dhig, waa isyar dul taagaynaa. Inaan Raaga Garweyne oo ahaa maareeyihii mabdacadda qaranka oo xilkii laga qaaday oo Waddani ku biiray, iyana waa isdul taagaynaa. Waa yahay, maayirkii hore ee magaalada Oog Xasan Bariise ayaa xil wareejin labada maayir loo kala samaynaya. Waa magaalada Oog ee taariikhiga ah. Waxaa ka soo qayb gelaya barasaabka magaalada Caynaba iyo maamulka magaalada Caynaba iyo saraakiisha militariga ee halkaa joogta iyo dhammaan dadweynaha magaalada waa Oogi ayaa ka soo qayb gelaya haddii Eebba ogolaado. Waa yahay, waxyaabihii hore maayirka magaalada Oog uu qabtay intuu shaqada hayey waa runtii waa wax la taaban karo, magaaladana meel fiican buu gaarsiiyey. Maayirkan cusubna waxaan rajaynaynaa inuu halkaa kasii ambaqaado, iyana meel fiican uu magaalada gaarsiiyo. Aad iyo aad taas waa taa. Madaxweynihii qaranka ayaa wuxuu si nabadgelyaha ku tegey Ceergaabo. Waxaa loogu soo dhoweeyey si ballaaran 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 oo la leeyahay xalayba Ceergaabo cidi kama seexan ee madaxweynaha soo dhoweyntiisa ayaa heer Ceergaabo laamiga iyo waddooyinka iyo meel walba ay u taagnaayeen. Dabeedna madaxweynihii waa tegey, waa ka khudbadeeyey, waa la hadla. Waxaanu rajaynaynaa inuu nabadgeliyo kaga yimaado. Maayaama ku sugnaan doonaa ma garan karno, oo dee ninku hadduu military yahay ama wuxuu system dowladeed yihiin, halkay ku wajahan way halkay tageen unbaa la ogaadaa, laakiin halkay ku wajahan yihiin lama ogaado. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garadag iyo ilaa meesha Ceel Afweyn Fadhigaab inta ka dhaxaysa waxaa loogu soo dhaweynaya madaxweynaha. Wardaad ka bilow, madaxweynaha waxaa loogu soo dhaweynaya si heer sare ah oo ballaaran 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 baa loogu soo dhaweynaya. Waayo, mar hadduu madaxweynihii qaranka meesha marayo, Muuse horta waxaa weeye runtii eeg ma ammaanayo oo waxa weeye Muuse qaar baa odhanaya ayaama dhaweed waad ka soo horjeetay. War madaxweynahaagu markuu cadowga ka nixiyo ee wax farxada samaynayo waa lagu dhiiradaa. Ya madaxweynahaagu markuu wax farxada cadowgii oo dhan jiingadaha ku soo taagtaagnaa, dhakadooda meelaha soo tubnaa ee aan tamarta badan lahayn ayay dhuusadu dhaaftay. Maxaa kuu diiday markaa inaad madaxweynahaaga ammaanto oo waxa weeye aad tahdo kanaxow nafta waa ya? Habeen dhaweedna waxaan kugu idhi, haddii aad xukuumaddan neceb tahay Kulmiye iminka joogtaa, dee dalka ma necbid, dalka adaa leh. Berri markuu ka tagay sandadiisa qaato, adaa dalka ku hadhaya oo dalkiiba haddaad dumiso xaggaad u tegi? Waa meel la aadi maysid. Waxaan leeyahay qarannimada ha la ilaaliyo. Muuse wuxuu qabtay ee wanaagga ana yaan la qarin. Dee arrintan waa waxa weeye tallaabadii uu Muuse iminka safarkiisanu isagoo kaambeeya oo xaalad ah oo waxa weeye ukuurgal ah ayaa wuxuu cadowga adhaxda kaga jebiyey. Waayo, war bal haddii madaxweynuhu iminka bilmetel Ilaahay kamaba dhigin uu fulay ahaan lahaa oo la odhan lahaa madaxweynuhu ma imaan karo Qorligu, Oog ma imaan karo, Caynabo ma imaan karo, waa la garaacaya, oo madaxweynuhu Burco ka noqon lahaa ama inta halkaa ka dego Ceergaaba aadi lahaa, miyaanay ceeb iyo nacdir nagu haateen? Ceeb iyo nacdir bay nagu han lahayd oo adiga kugu han lahayd oo aniga igu han lahayd. Waa markaad heer Somaliland tahay. Laakiin waxaaba intuu dhagaha ka furaystay waxay soo ridayaan soo rideen, wallahi ma miyaana ku ridaynanba. Qaar baa waxa la ciyaal yaryar oo madaxweynaha waxaan is anigu madaxweynuhu ma talo xuma, laakiin dadka u dhow dhow maaragtay la taliyaasha ah ayaa ka yara xun baan isiniyo iyo talo masaasa moji moji yeelkooda waar haddeen moji. Madaxweynuhu waa kii halkaa tegey, waa kii markuu Qorlugud dhex taagay yidhi war wallahi baana ku hakanayna Sangeed iyo ilaa iyo Galgal ya ilaa iyo balliga layada Maskax Buuqle oo halkaa qabsatay halkaas ahayd ayuu tegey. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, runtii runtii cadowga adhax jab weyn baad u geysatay. Ya heer Somalilandna waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo, waa baraarujin, waa dhiirigelin, waa naxdin cadow, waa dhuusadii oo cadowga dhaaftay. Cadowgaaga marka dhuusadu dhaaftana dee waa inaad adna ku faraxdaa, ilaa cadowga dalka ma tihidi. Haddii aad tahay heer Waddani oo aad leedahay heer Waddani baana.
Heer Wadani madaxweynaha lama soo qaadi kara bay ku leeyihin. Waa la soo qaadaya madaxweynaha. Anigu iminka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baan taageero weynu ah. Malaayin malaayin dollar hadday timaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay u dhacayn inaan ka tago Faysal. Wallaahi waa la quusanaya awalba, magaranaysa, laakiin hankayga iyo qulubtaydaa jecel oo inay dee xisbigaasu uu dalka madax ka noqdo oo magaranaysa. Waxaan ku jeclaaday ma garan karo, qabiilnimo maaha, laakiin qarannimadiisaan arkay uu mar walba waddanka difaacaye, dadka difaacaye. Waxa weeye cadowgu, anu ninka waxaan ihahdaa cadowgu siduu, cadowgu ma hoostuu kaga jiraa mise cadowgu waa neceb yahay? Ninka cadowgu neceb yahay ee muwaadilkaaga ah ee han kale waad ku dhiiranaysaa. Ninka la yidhahdo Faysal waa nin cadowgu neceb yahay oo cadowgu ka ilmeeyo. Marka waxaad arkaysaa ninka cadowgaagu neceb yahay haddaad cadowga usii dulayso xiniyaha ka dhimanaya, haddaad laakiin sii dhiiri geliso dee xiniyuu yeelanaya. Waa yahay xusbiga Waddani. Anigu horta Waddani iyo Kulmiye waa isla midkii. Waxaad arkaysaa qof baa laga qaadayaa xilka intaanu maalin joogin ayaa waxaa lagu odhanaya xisbiga isbedel doonkaa lagu soo dhoweeyey. Ilmaadeerayaalow, halkaa ma la yaabteen? Anigu waan la yaabay. Xisbiga isbedel doonka baa lagu soo dhoweeyey ayaa lagu odhanayaa. Xilkii baa shalay laga qaado, shaqadiisu ka adkaan waaye. Waxa weeye wax allaale iyo waxaa dul tuban, wax allaale iyo waxaa dul tuban ee meesha la yidhahdo Waddani. Warya, ka soo bilow Ciro oo shalay guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, Xirsi oo shalay wasiirka madaxtooyada ahaa iyo dowladda ba inqilaabay. Waarya, ku xeji ninka la yidhaahdo dee waxaa tuban oo dhan, waxaa tuban oo dhani waa dad xilka laga qaaday. Markaasay waxay intay qajiri maayaane waxay isla soo kirbacayaan isbeddel doon baana, ya isbeddel doon baana. Haa, isbeddel doon ma tiida, waxaad tihiin wax kale doon cun, wax kale doon cun baa tihiin. Dee ilmaade rayaalow, naga daaya bahasha, ilaa ha noo leexleexinina ee bahashu wataa waa wax kale doon cun weeye bahashu. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad gulyo gobonimo. Waa yahay magaalada Oog sidaynu sheegnay maayirkaa cusub waxaynu kula talinaynaa iyo xogayihiisa iyo dhammaan maamulka magaalada Oog. Oog waa gurigaygii horta, waa gurigaygii, laakiin waa meel taariikhiya oo maanta halbowlaha ama xudunta Somaliland ah. Waxaan leeyahay ninkii qabtay xilkeeda qabtay, xilkaa qabtow ee Oog xilka qabtow ee maayir ka noqdow ee ka noqdow ee xukuumad dadkaasow, waar magaaladu waa magaalo fac ballaaran. Waxaan rabaa magaalada inaad kor u qaaddo, waxaan rabaa inaad qabyaaladda suuriso, waxaan rabaa inaad dib socodka magaalada suuriso. Habeen hore roobkii bartana saaray markaanu Burco joognay haddaayoo kale adigu ilaa fiidfiidkii, waarya, Ilaaha Maxamed samiyaan ku dhaartay 12kii habeennimo ee saac saac inaanu mirir u kala go'in. Ilaahay quwadiisa, ilaahayna isaga caasaa wajalaahe. Ilaahay dee waxyeelo naguma geysan ee barwaaqo iyo badhaara laga qaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay jarakam ilmaadeerayaalow, bahalka leegtaa ku garaaca ilmaadeerayaalow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.